Maanta waa xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, 15-kii Abril 2020-ka. Dhirtu waa dhaxalka ubadkeenna ee aan dhowrano. Dhirta gobolka Saraar ee wasaaradda deegaanku soo dirtay waa 1500 oo geed. Dhirtaa tuulooyinka oo dhan waanu gaadhsiinay, saddexda degmo, degmada Wadaamago, Oog, Dhanaano, Caynaba. Degmooyin fara badan dhirtii way ka go'day. Wasaaradda deegaankuna in ay deegaanka dhirtu ka go'day dhirtaa usoo dirto bulshada gobolka Saraar, in ay dhirta subax kasta lagu kormeerayo dhirtaa loo beeray oo wasaaradda deegaanku ku kormeereyso. Waayo bulshada Saraar waxaa kale oo aan maanta idiin sheegayaa, qofkii geedka dhidinka ah lagu qabto isagoo goynaya waa xadhig iyo ganaax kulul baa laga qaadaya. Qofka lagu qabto isaga oo gurigiisa ku ooday ama berked ku ootay, isagana tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Madaxda wasaaradda deegaanka, wasiirku ugu horeeyo, Wasiir Shukri, iyo agaasimaha guud oo markasta shaqada nagu garab taagan, iyagana waan salaamay.
Waxaanu ku faraxsannahay inaan kala soo qabqalo xafladda maalinta dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo asteeyey 15 Abril. Isuduwa Farxaan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay modelka gobolka isuduwayaashiisa, oo waxa weeya nin Ilaahay amarkii wax badan gobolka u qabtay. Bayskiisuu ka soo bilaabaa, subax walba uu soo jarmaadaa isagoo jeekimaya dhirtii uu beeray. Waxa weeyaan Ilaahay amarkii iyo inay waxa weeyaan sidii uu u beeray ay u soconayaan.
Cali, horta marka hore dhirtan si wacan baa loo qeybiyey degmooyinka ilaa Dhanaan lagu shayso, Caynaba, Waridaad iyo Oog iyo dhammaanba tuulooyinka ku hareeraysan. Dhirtani way gaadhay. 1500 oo geed baa ka yimi wasaaradda deegaanka. Wasaaraddani aad bay u shaqaysaa, gobolka iyaga ka shaqaysaa. Maarata wasaaradda u shaqeynaysay, shaqaaluhu way aad iyo aad bay u shaqeynayaan isuduwihiisu. Laakiin wasiir, waxaan kaa codsanaynaa iyo agaasimaha guud iyo wasiirka, waxaan ka codsanaynaa in shaqaalahan deg deg noogu kordhiyo.
Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb galno xafladdan oo ah mid qiimo badan. Dhirtu waa nolosha, waa waxa halbowlaha nolosha weeye, mana aha wax ciyaara. Wasaaradda deegaankuna waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ay jirtay dardarta ay gelisay, maxay haytay, in la dhireeyo dhulka. Dhammaanba dhirta waa la gaarsiiyey degmooyinka. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka iyo dhiijiga iyo isuduwahaba aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka gobolka Saraar xafladdan ay ku qabatay xafiiskeeda. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay fiican ay waddo wasaaradda deegaanku, inay halkaa ka sii waddo oo ku sii kordhiso.
Maanta waxaa weeye 15-kii Abriil, waxaa weeye maalintii dhiraynta adduunka. Sida runtii halkan waxaanu joognaa xafiiskii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Sida runtii waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar sida uu u ilaalinayo deegaanka iyo xaaladda uu dee shaqadiisu.